Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeennan maanta waxaynu ku eegaynaa eedaynta uu madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu eedeeyey ra-iisul wasaaraha dalkan Britain iyo xulafadii iyo xiriirkii gaarka ahaa oo ka dhexayn jiray uu eedeeyey ayaynu ku eegaynaa balraadka ay ku yeelanayso dalkan Britain iyo waxa ay ka keeni karto. Marka arrintaasi waa arrin fadeexada, waa arrin aad iyo aad u qariban oo wax yeelaysa, dhaawac yeelaysa ra-iisul wasaaraha dalkan Britain, inkasta oo ninka Trump lagu yaqaano in inta badan hadal la iska jeejiyo. Maalintii haddaba habeennimadii Sabtidii ahayd ee inaan soo dhaafnay ayaa madaxweynaha dalkaasi Donald Trump waxa uu eedeeyey oo uu cambaareeyey ra-iisul wasaaraha dalkan Britain Sir Keir Starmer. Oo muxuu ku eedeeyey? Wuxuu ku eedeeyey, wuxuu yidhi maraakiibta diyaaradaha qaada oo waaweyn umuu dirin xagga iyo Bariga Dhexe oo dagaalka micnihii weeye, ujeedadu waa intaa, dagaalkii aanu gelaynay nagalama qayb geliyeen. Marka markii dambeto oo uu Starmer sheegay inuu markab, laba markab oo dagaal iyo diyaarado helicopter iyo caynkaas garoonkana sii, wuxuu yidhi taasi waa sheeko, wacyi waa ka beri, goor baad leedahay waxbaan dirayaa. Marka qoraal uu soo dhigay meesha tan la yidhaahdo Truth Social oo isagu samaystay ayuu wuxuu ku leeyahay dalkan Britain ama United Kingdom oo mar ahaan jirtay xulafadeeda weyn ee ballaadhan oo sida fiican magaranaysa ay u jiri jirtay, ahaydna lagaba yaabo inay tii ugu weynayd abidka in Maraykanku uu markaasi uu yeesho, ayaa iminka waxay ku sheegaysaa inay laba markab ay u dirayso xagga iyo Khaliijka oo ama Bariga Dhexe. Intaasuu yiri. Markuu intaa yiri ayuu haddana wuxuu daba dhigay, taasi waa iska caadi buu yiri, laakiin uma baahnin maraakiibtaasi, uma baahnin imika, uma baahnin, waa aniga lahaa wacyihi waa ka baryay buu ujeeday. Laakiin halkaa hadal hanjabaad u dhigay, wuxuu yidhi laakiin waanu xusuusnaan doonaa. Waa hadal hanjabaada kaasi ya, waanu xusuusnaan doonaa taasi, maskaxdaanu ku hayn doonaa, waanu ogaan doonaa, mana ilaawi doono taasi ayuu daba dhigay. Marka wuxuu yidhi uma baahnin dad dagaalka nagala soo qayb gala waktiga kan, markaa oo nala dagaalamo waktiga kan. Waa goorma de? Waa goor dambe aan goor ahayn oo aanu dagaalanay, oo marka dagaalkiina waanaba guulaysanay, waa dagaal aanu badinay oo adkaanay ayuu doonayaa inuu xagga dambeeto uu nagala qayb galo buu kuleeyahay Starmer. Marka intaa hadalka uu yiri waa hadal dee ninkan Trump waa la yaqaana, waa nin hadal badan oo iska magaranaysa, laakiin waa hadal dhaawac weyn siyaasiyan ku keenaya ra-iisul wasaaraha dalka Britain, waayo waxaa halkaasi ka daba qaadanaya maxaa ahayd xisbiyada mucaaradka ah. Waana moodaa Trump inuu ku talagalay hadalkaa inuu yidhaahdo, wuxuu ugu talagalay Starmer inuu siyaasad ahaan dhaawac ku gaarsiiyo oo uu magaranaysaayey xisbiyada mucaaradka ah sida xisbiga Conservative-ka ama Nigel Farage oo isagu immigrationka iyo democracy oo la mid ah siyaasiyan tan Trump oo kaleeto isku mid yihiin, uu doonayo in ay soo kiciyo oo uu ku diro iyaga doorashada soo socota ee bisha May dhacaysa ee xagga dowladaha hoosena uu magaranaysaa politic ahaan uu ku baabi'iyo. Dad markii horeto dad badan baa ku eedeynayay Starmer oo lahaa maxaa dagaalka u geli weyday, oo markaasna uu xisbiyadaasi ah. Marka tanina way sii shidaysaa, marka tani waa mid sii shidaysa oo wax badan ay keenaysa. Marka sidaad ogtihiin, dhaawaca siyaasadeed ka sokow, dowladdan Great Britain waxa ay qaaday tallaabo ah inay difaacdo markii jasiiradda Qubrus oo ay saldhig ku leeyihiin la gantaal uu soo galay, inkasta oo la yiri gantaalkaasi markii dambe kama imanin dalkaasi Iiraan, warar caynkaasina ay jireen, kama imanin. Maxay ahayd toy, laakiin dagaal toosa Britain ama Ingiriisku dagaal toosa oo u galay oo dalkan la galay, maxay ahayd toy, Iiraan ku qaaday, ama diyaaradiisa ha ahaato ama maraakiibtiisa ha ahaato, midna ma ayan jirin taasi. Amaba wax ballan ah inay qaadeen oo yidhahdeen waxbaanu gelina, midna ma ayan jirin. Laakiin arrinta soo gelisay Ingiriiska oo ay difaaca u direen waxay ahayd Qubrus. Xitaa Greega qudhisu waa u diray Qubrus oo wuu magaranaysaayey waxyaabaha ka ilaaliya waxyaabahana kan ay soo tuurayaan. Marka Laakiin maxaa ahayd, ra-iisul wasaaraha dalka Britain Sir Keir wuxu uu isagu markaasi beeniyey oo uu yiri ma jirto in aanay dagaalka qayb ka ahayn oo ay magaranaysaa wax badan ayay qaban. Wuxuu ku leeyahay waxaanu diray maraakiib iyo waxaanu diray, maxay ahayd toy, ciidamo ayaan waxaanu geynay Qatar iyo meelo kaleeto iyo Qubrus. Marka kuwaasi waxay qayb ka ahaayeen in aanu dee yani xoojino waxa meesha ka socda, laakiin diyaaradaha yaga iyo ciidanka yaga midna kamuu dagaalamin. Waxa wararku sheegayaan xagga gaashaandhigga ah, waxay sheegayaan 400 oo ciidan ah inay halkaa geeyeen, 400 oo askari ay geeyeen wadamadaasi, gaar ahaan maxaa ahayd toy dalkaasi Qatar, oo ay markaasi danaha Britain iyo safaaradda iyo waxyaabaha caynkaasa ay dahayn kuwa iyagu markaasi taageeraya. Laakiin waxaa jirta diyaaradahan B-1 la yiraahdo ee dagaalka ee gantaal dhowr iyo labaatanka gantaal xambaara ee khatarta ah, muddo dheerna socda, ayaa waxay soo fadhiisteen garoomo ku yaala dalkan Britain oo ah kuwa dagaal ka gelaya Iiraan oo garaacaya. Kuwo kalena waxay u sahleen in iyagana ay fadhiistaan jasiiradda Ingiriisku haysto ee Diego Garcia, oo iyaduna xagga Indian Oceanka iyo badweynta harada weyn Indian Ocean fadhiista. Marka way yimaadeen oo halkan way yimaadeen, taasina waxay ka tahay dee taageero weeyaan dabcan. Laakiin midda uu ku sheegayay ra-iisul wasaaraha Ingiriisku waxa weeye: war annagu dagaalkaasi qayb kama nihin, mananaan dagaalamin, ciidanka iyaguna ma gelin, diyaaradaha iyaguna mayna gelin. Taasuu dadka Ingiriiska ka dhaadhicinaya, waayo dadka Ingiriiska ee shacabka ahi diyaar ma ahayn inay dagaalkaasi iyagu ay qayb ka noqdaan. Marka waa dhaawac siyaasadeed oo soo gaadhay, maxaa ahayd, xisbiga Labourka, iyadoo awalba ay qaar lagu kacsanaa, inkastoo doorashadii uu kusoo baxay Starmer ay cirka iyo galeen oo si fiican ay u guuleysteen. Laakiin iminka waxaa moodaa Starmer in aanu xisbiga Labourka qudhiisa qaar ku shidayaan, kuwii uu ka eriyey xisbiga Labourka qaar ku shidayaan. Doorashadii hadda laga helay ee nin qof ka baxay doorashada oo dib loo dooranayay meel, maxaa ahayd, degaan ah oo xisbiga Greenska baa helay, muu helin xisbigii Labourku. Sababta uu waayo kuwa arrimahaasi ayaa ka mid ah oo lagu eedeynayo, laleeyahay sidee baad u weydaa meeshaasi, maxay sidee xisbiga Labourku ugu guuleysan waayey? Taasi waa qayb bay ka mid tahay ee lagu eedeynayo oo markaasi la doonayo in lagu balkeeyo. Marka xisbiga muxaafidka ah ee la yidhaahdo Conservative Partyga iyo xisbiyada kaleete mucaaradka ah waxay doonayaan inay ku eedeeyaan oo yidhaahdaan waad madaxweyne Maraykan wuu ku eedeeyey dagaalkiina maad gelin. Hadda iyaga waxaa laga yaabaa qudhoodu inaanay doonayn in dagaalkan ay qaybba ka noqdaan amaba ay galaan. Marka sidaa darteed dhaawac siyaasadeed baa soo gaadhaya ninka la yidhaahdo Sir Keir Starmer oo ka soo gaadhaya xagga arrintaasi uu hadlay ninka hadlay. Inkastoo dee uu Donald Trump yahay, haddana waa madaxweyne Maraykanka. Madaxweyne Maraykanka had iyo jeer waxay ku doodaan Ingiriiska iyo Maraykanku inay ka dhexayso xidhiidh xoog leh oo special ah, gaar ah baa ka dhexeeya. Waa sababta Ingiriisku uga baxay Yurub markii ay ka baxayeen dadka loo qaadayay, dadka waxyaabahaasa laga dhaadhiciyey. Maxay ahayd toy, Maraykan bay had iyo jeer isku bahalkeeyaan. Dadka u badan ee Maraykan tegay qabsaday markii dhulkan laga qaxayay, maxaa Irish iyo bay u badnaayeen iyo Ingiriis waa jireen, Scandinavianka iyo Jarmalka iyo wadamo badan oo waa jireen. Hadda dhulka waa la wategay, Dutchka jiray oo New York ba Dutchka iska lahaa markii horta, mar dambe taa laga qaaday. Marka waxaasoo dhan waa iska jireen, laakiin waxay aaminsan yihiin dadkaasi inay dad Ingiriis yihiin iyo dad maganaysa Maraykan. Marka had iyo jeer maadaama dalka Maraykanka luqadda Ingiriiska laga hadlo oo caalami ah, waa tan haysa ay doonayaan xidhiidhkaasi yahay xidhiidh gaar ah oo special ah inuu yahay ayay had iyo jeer ku doodaan dalkan Ingiriisku oo u yidhahdaan Maraykanka xidhiidh gaara baanu la leenahay. Marka taasi dhaawac weyn ayay ku keenaysaa Nigel Farage iyo gabadhan madow ee reer Nigeria ee iminka Conservative, xisbiga Conservative madaxda ka ah. Fursad bay heleen. Arbacada waynu eegnaa bal waxa soo socda Arbacada tan, marka ra'iisul wasaaraha la weydiiyo su'aalaha la weydiiyo, baarlamaanka la isugu yimaado, eeda iyo uudu ay yeedho, bal waan eegnaa sida wax u dhacaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.